Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal saaka waa berigii hore ka dhacay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in saacadihii hore ee maanta uu dagaal ka dhacay degmadaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday saldhig ciidan oo ay dowladdu ku lahayd deegaankaasi. Wararka ayaa tilmaamaya qaraxyo iyo rasaas cul laga maqlay aagga ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen. Khasaare ayaa ka dhashay weerarkaasi, inkastoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Hase yeeshee, goobjoogayaal ayaa waxa ay kusoo warameen inuu weerarku ahaa mid aada u xoogan, rasaas culusna laga maqlayo magaalada daafeeda. Balse xaaladda ayaa dib usoo hagaagtay, ciidanka dowladdana waxay bilaabeen howlgallo ay ku kaga jawaabayaan weerarkii saaka waabarkii hore lagu soo qaaday saldhiggaasi. Degmada Runirgood ayaa waxay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray kooxda Khawaarijta.